Halkani waa xarunta degmada ee magaalada Baydhabo. Maamulka degmada Baydhabo ayaa lagu wareejiyey qalabka dhismaha oo ay ku wareejisay hay'adda caalamiga ee NRC ee xarunteeda magaalada Baydhabo. Maamulka degmada Baydhabo ayaa mashruucan loogu magacdaray mashruuca dhismaha dhulka nabadda. Dhismaha ayaa ka kooban wadooyinka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale xarunta dowladaha hoose ee degmada Baydhabo. Maamulka degmada Baydhabo ayaa ka mahadceliyey qalabkan dhismaha maanta hay'adda NRC ay ku wareejisay. Sidoo kale hay'adda NRC ayaa waxaa ka go'an in deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ka kaalmayso dhinacyada mashruucyada kala duwan ee ay ka fulinayso. Waxaa meesha ugu horreyntii ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka socotay hay'adda caalamiga NRC.
Maarka qorayo sagaal shay oo aasaasan ah si dhulka ka sahmi lahay, dhulka sahmi lahay. Marka mashruucun may baa mashruuci laraay dhulka nabadda laraay, Land for Peace, may fulihay tahay hay'adda NRC iyo may fulihay dowladda hoose degmada Baydhabo, may fangareeyahay oo maalgeliyahay hay'adda oo qaxootiga adduunka UNHCR yaa maalgeliyahayta. Qalabkan runtii waa qalab oo eed muhiim ah oo diblahan ka dhisow xafiiskii oo waxda farsamada dhulka laga tayayo waay awoodis kor ka qaado si walbadan bulshada ku qobada. Mashruuc may kale ka jareehe intii lan suubi land registration system walerow oo ka diiwaan geliyo dhulka ka diiwaan geliyo, taasoo runtii ka wada faa'iideysan doonaan barakacayaasha iyo dadka deegaanka ka faa'iideysan doonaan si lan yaray barakacinta khasabka eh.
Sidoo kale waxaa mahadcelin ballaaran soo jeediyey guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, isagoona ugu baaqay hay'adaha inay ka caawiyaan dhismaha wadooyinka oo dhowaan la dhisayo.
Alaabtaas oonu dalbanay markii uun xafiiska la wareegnay in la helo qalab ka shaqeeyo oo nooca mayl maxaa waaxda dhulka iyo farsamada, qalabkii laka saamay lahay dhulka yaa dalbanay. Ilaahay maadis geek hana deerti uno eediya nkambaliyaan labadaas haydood oo dowladdana farxad nata kaalmo faylo oo wanaagsan ee stateka Koonfur Galbeed linsheene waay, gaar ahaan dowladda hoose. Saas daraadiye way maleeyay qalabkan qalab qiimo le waay oo maylaraayo limbaahnayo tayo lew, wayna rajeeyey in shaqa le ku qabda shacabkan dhulka Baydhabo. Dowladda hoose abarkii abaraasa injineerka injineerida iyo maylaraayo maxaa waaxda dhulka inay ka shaqeeyaan yaa maxaa yaa ka faa'iidaysadaana. Farxadan igata mar walba istaab istaab way walba qalb walba sidaas inuusan kooyin mar boolaagolay nin kooyan oo haydo nin kaalmeeyaan oo dowladdana yani sharafan ata, maamulka dowladda hoosena sharafan ata, shacabka iyo degaankana sharafan ata, dhulka abrijayna sharafan ata in la deersiiyo. Marka insha Allah.